Dagaalka Itoobiya iyo Tigreega wuxuu galay toddobaadkiisii saddexaad, marba marka ka dambeysa wuu soo adkaanayaa. Wararka naga soo gaadhaya Itoobiya sheegayaan in ciidamada federaalka Itoobiya ay gaadheen magaalada Turkan oo ka qabsadeen jabhadda Tigreega ee mucaaradka ah. Waana goobta ugu dambeysa saxaafadda loo ogolaaday inay tagaan magaaladaas. Gobolka Tigreenya ka go'an isku socodka gaadiidka iyo khadka telefoonada lagu hadlo. Wayna adag tahay in la helo war rasmi ah. Abiy Ahmed wuxuu u sheegay jabhadda TPLF ee Tigreega inay isdhiibaan ka hor intaanu dhicin dagaal weyn oo lagu soo qabqaban doono jabhadda Tigreega ah ee dagaalka ka wada. Dowladda Federaalka Itoobiya ilaa hadda gacanta waxa ugu jira magaalada Xumayra ku beegan galbeedka gobolka Tigreenya, waana degmo ka mid ah shanta degmo ka kooban tahay gobolka Tigreega. Ciidamada federaalka Itoobiya waxay kaloo haystaan magaalooyin badan ku yaala xuduudka gobolka Tigreega ku dhegan. Gobolka Tigreega goobaha dagaalku kaga socdaa waa saddex jiho: bari, galbeed iyo koonfur. Dhinaca bari waxaa jooga ciidamada federaalka Itoobiya, ciidamada Liyu Booliska Canfarta oo iskaashanaya. Dhinaca galbeed waxaa ka dagaalamaya ciidamada federaalka Itoobiya iyo Amxaarada oo iswata. Dhinaca koonfurta waxaa dagaalka ka wada ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamo laga keenay gobolada Itoobiya ay maamusho. Ciidamada federaalka Itoobiya waxay sheegeen dagaalka ka socda gobolka Tigreega guul ka gaadheen oo horumar ka sameeyeen goobaha dagaalka, marba maalinta ka dambeysa kuna dhowaanayaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Jabhadda Tigreega waxay gantaalo ku garaaceen magaalada Asmara ee caasimadda dowladda Eritrea xalay saacadu ahayd 11-kii habeenimo. Waxay sheegtay gantaalahaas hogaamiyaha jabhadda Tigreega inuu isagu ka dambeeyay. Dowladda Eritreana ku eedeeyay in ay siinayso garab dowladda Itoobiya, wuxuuna sheegay toddobaadadii ugu dambeeyay in Eritrea iyo jabhadda Tigreegu uu dagaalo ku dhex marayeen xuduudka ay la leeyihiin Eritrea. Waxaa kaloo uu sheegay jabhado uu aasaasay isagu ay dagaal ku qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya oo marayay meel xuduudka Eritrea Itoobiya ay wadaagaan. Jabhadaasina guuleysatay hawshii loo baahnaa. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya waxay burburiyeen saldhigyo lagu kaydiyay saanado dagaal ay leeyihiin jabhadda Tigreega ee TPLF. Addis Ababa waxaa heegan la geliyay ciidamada difaaca cirka ee Itoobiya cabsi laga qabo gantaalo ku soo dhici kara magaalada Addis Ababa mid la mid ah kuwii kusoo dhacay magaalooyinka Bahar Dar iyo Gondar. Gantaalahaas oo markii ay ku soo dhaceen magaalooyinkaas cabsi ku abuuray dadweynihii magaalooyinkaas ku noolaa. Wararka ka imanaya wadanka Eritrea waxay sheegayaan qaraxyo waaweyn ka dhaceen magaalada Asmara ee caasimadda wadanka Eritrea. Waxaa loo maleynayaa inay ka dambeeyaan jabhadda Tigreega kadib markay sarkaal ka mid ah uu sheegtay inay weerari doonaan Haddii dowladda Eritrea garab siiso dowladda Itoobiya. Maalintii Sabtidii ee shalay waxaa ka dhacay xuduudka Eritrea Itoobiya wadaagaan dagaal, dadkii ku dhaawacmayna loo qaaday cisbitaalada.